Beesha Habargidir go'aankii ugu cuslaa ayay ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay si toosa usoo diiday musharaxii dhowaan xisbiga GSP ay ku caanashubeen inuu yahay cidda u tartamaysa loona dooranaya maamulka Galmudug. Liibaan Shuluq waxaa leeyahay nooma imaan karo, deegaankanagana ma imaan karo. Waxaa ka socda Baydhabo ilaa iyo hadda taa camal ayuu doonayaa madaxweynuhu inuu ka rido maamulka Galmudug dhexdiisa ama Dhuusamareeb inuu colaad ka abuuro. Waxaa leeyahay ninka dowladdu halkaasi ay u wadato liskuma raacsano, waxaana diidan qabaa'ilada halkaasi degan, iyaga oo sheegaya inuusan ahayn ninkan nin u qalmo, islamarkaana ay tahay in hadda ay iska celiyaan. Aadan Madoobe ayuu u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud reer Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda Baydhabo dusheeda dagaalaha ka socda, colaadaha halkaasi ka taagan, nabad lama qaadanin. Ciidankii Lafta Gareen waa ay dagaalamayaan weli. Hadda waxaa leeyahay beelaha qaarkood weli ma aysan ku qancin in Liibaan Shuluq uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaa diidan Murursade, waxaa diidan qeybo ka tirsan Habargidirta, sidoo kale Mareexaanku waa ay diideen. Oo hadda waxaa leeyahay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa ku sugan Caabudwaaq oo diidan in gebi ahaanba Liibaan Shuluq loo dhiso maamulka Galmudug. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa hadda ma tanaasulina leh oo damaciisa siyaasadeed waa uu taagan yahay. Waxa uuna ugu talagalay hadalkii dhawaan uu sheegayay inuu wakhtiga ku dheereeyo, islamarkaana uu maalmuhu ku dheereysto, laguna mashquulin, awoodna loo sheeganin inta dowladdu ama mucaaradka iyo dowladdu waa isku farasaarayaan magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay wuxuu ka dhex eegayaa janis, hadalkaasina pressure ayuu ka yareynaya. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka, like garee, channelka subscribe sorry. Haddii aynu ku bilowno, beesha Habargidir waxay si toosa u diiday musharaxa dowladdu halkaasi ay u wadato ee la yihahdo Liibaan Shuluq. Ninka la yihahdo Liibaan Shuluq Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20 milyan ayuu ka qaatay, wuxuuna ugu talagalay in uu halkaasi geeyo. Weliba waxaa leeyahay culayskii maaliyadeed ee ka haystay Baydhabo ayuu ninkani ka kala furfuray. Sidaa awgeed waxaa loogu abaalmarinayaa kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug. Ma aha nin aqoon leh oo backgroundkiis nin waxbarasho soo maray maaha, waa nin ka ganacsada qaadka iyo hubka sharci darrada ah. Madaxweynaha asagana waxay ku saaxiibeen arrimahaasi. Waxaa leeyahay maamulka Galmudug Qoorqoor meel ayuu soo gaarsiiyey oo deegaano dhisay, canshuuraadkii mideeyey, waxbuu waxun uu qabtay. Laakiinse ninka hadda meesha loo wado isagoon waxba kusoo kordhinin ayaa xoog loogu tuuri doonaa kursiga. Inta uu joogan Galmudug waxay noqon doontaa marinka ama meesha ay soo maraan wax kasta oo sharci darro ah oo Soomaaliya soo galaya. Waxaa leeyahay ninkani wuxuu ka shaqayn doonaa in hubka sharci darrada halkani uu soo galo, waa uu ka shaqaysta ayaa le. Sidoo kale arrimaha qaadka maandooriyaha ayaa soo laba kaclayn doono oo wuxuu noqon doonaa qaadka Etoobiya oo hadda Soomaaliya aad ugu yar in si xowla loo soo geliyo oo ninkani aawadiis uu soo gali doono. Waat beesha Habargidir marka waxay taagan tahay nin backgroundkiisa halkaasi uu yahay nama xukumaya, namana maamulayo, sharafkanaga hoos looma dhigayo. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood military ayuu wax walba ku muquuninaya, isagoo saaxiibadiisii siyaasadeed u adeegsanaya inuu ku dumiyo maamulka Galmudug. Hadda Qoorqoor waxaa leeyahay Mahad Salaada loo diray, Xamse Cabdi Barre geesaha laga maray, dhinac kasta waxaa lagu qanciyey inuu tanaasulo, uusan dagaal galin, islamarkaana sharaf iyo cizo ugu taga halkaani intuu ku dagaalami lahaa. Waxa uuna leeyahay hadda Laftagareen ayaa deegaankiisa ku dagaalamay oo banaan jooga weli ilaa haddana hubkii iyo wixii uu dhisayay banaanka la aaday. Ninkan waxaa leeyahay marka Xasan Sheekh waa nin macangag ah, wax kasta ku adeegsan kara intuusan kula dagaalamin oo wax walba aysan dhicin xaggaa la aad. Isagana wuxuu si cad u sheegay habeenkii lasoo dhaafay ee 26-ka Juun, waxa uu yidhi nidaamkan socdo iyo processkan iyo buuqan aan ka haraa go'aansaday, laakiinse waxaan aadi doonaa dhanka federaalka, halka ayaa tijaabin.
Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare, soo dhawow.
Hadalka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Waa ku faraxsannahay inaad timaadda Galmudug noogu timaaddo adoo howlo muhiima iyo shaqooyinka dalka qayb ka mida haya oo usoo safray. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Galmudug, deegaankaagii iyo dalkaagii oo madaxda u ahayd. Intaas kadib, caaway waa habeen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba xasuus gaara ku leh. Waa habeenkii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay geyga Soomaaliyeed. Waa habeenkii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen, ay xornimadooda ka soo ceshteen gumaystihii Ingiriiska. Waa habeen weyn oo taariikhda Soomaaliya ku leh baal dahaba uga jira. Waxaan leenahay meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed way isugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay 66 guuradii ka soo wareegtay habeenkaas, hambalyo, hambalyo meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed.
Intaas kadib, runtii habeenkaani wuxuuna xasuusinayaa taariikh weyn oo qaayo weyn lahayd oo qiimo weyn lahayd, welina leh. Wuxuuna xasuusinayaa habeenkaani sida aan baahi weyn ugu qabno midnimada iyo wadajirka dhuleed, xornimada siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed, oo runtii wakhti dheer kadib aan ka xunnahay inay caaway sidii la rabay aysan wada ahayn, laakiin aan ku taamayno inay soo noqon doonto, waxyaabaha yaryar oo jiraan dhammaan doonaan, midnimadii iyo wadajirkii ay habeenkaani u ahayd calaamaddana ay sideedii iyo qiimaheedii kusoo laaban doonto haddii la yidhaah. Rajo fiican baan ka qabnaa, waa wada sugaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo Soomaaliyana meel uu joogo waxaan leenahay inaan kala maqnaano iyo inaan kala qaybsanaado iyo inaan tabasha nagu dhex jirto wax aan ku weyno maahane waxba ku heli mayno. Saas darteed mas-uul kastoo Soomaaliyeed, waxgar kastoo Soomaaliyeed meel uu joogaba waxaan dardaarmaynaa inaan tabashooyinka naga xallisanno, inaan soo ceshanno wadajirkeennii, annagoo suntii si gaar ah u carabaabayna walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaan leenahay walaalayaal, sideednadii iyo xoogganagii iyo wadajirkanagii aan soo ceshanno, dhinaciinana ka dadaala. Soomaalida inta kalena waxaan leenahay walaalnimo ku habboon iyo dadaal ku aadan ha loo muujiyo meel la joogaba. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, mudane ra-iisul wasaare, waxaad og tihiin aan wada ognahay meelaan joognaba dalka wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah si guud. Dowlad goboleedka Galmudugna marxaladdaas kala guurkaa ayay dhinac qayb ka tahay oy ku jirtaa. Muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ama wakhtiyadii lasoo dhaafay waxaan wada ognahay inuu jiray kala duwanaansho iyo inaan ku kala aragti duwanayn siday u dhacayso muddadan kala guurkaa, sida loo maaraynayo. Kala duwanaanshahaas markii uu keenay ama uu u muuqday mid aan isku meel ama si isku mida aynaan isula wadin, runtii waxay u baahatay si marxaladdaas kala guurka ah looga gudbo, meelihii Soomaalida arrimaheedu beeli jireen aysan nooga beelin, in loo fakaro. Sidaan wada ognahay, Galmudug waxay soo martay safar iyo socod dheer oo ay uga soo kabanaysay si guud marxalad Soomaalida oo dhan wada haysatay oo ka dhalatay burburkii, si gaarana Galmudug ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee in la isku keeno ama la dhiso ama la mideeyo ama ay hore u socoto, dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee la yegleelay ama la sameeyey. Meeshaas in laga soo qaado hore loo socdo, dadaal badan baa soo galay, hawl badan baana laga soo maray. Anigu markaan si gaar ah taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, aniga waxay ila mid tahay Ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada admaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan, Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay. Markaan u fakernay, markaan tashannay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsami ayaan u sii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota haddii la yidhaah. Marxaladdan kala guurka markaan sidaas leeyahay, waxay qusaysaa mas-uul kasta oo Soomaaliyeed heerkuu doona ha joogo, oo aan leeyahay waxaan ka doonaynaa inaysan ama qalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, mas-uul kasta inaysan gaarsiin xaaladda uu u fakerayaa in Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan meesha uu joogaba inaysan dib u noqon. Inuu u fakero soo kabashada iyo dowlad dhiska muddada dheer, muddadan dambe soo socday jamhuuriyaddii saddexaad, inuu meeshiisa ka sii socdo. Qofku aragti kasta uu qabayna uu ka hormariyo midda Soomaaliya cad ka mida ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leenaha sida saxda ah Soomaaliya markii laga hadlaya taariikhda dowladnimadeeda, labo waxaa jirta approach. Mid waxaa la yidhahdaa aabbihii approach waxaa weeyaan waa midii Aadan Cabdulle Cusmaan, in taladaas si nabad ah, wanaagsan, hore loogu soco karo loo wareejiyo. Midna waa dhinacyo kale oo badan aan soo marnay, kuwii kale oo badnaa aan soo marnay meelahayna gaarsiiyan waa ogna. Waxqabad kasta ood soo samayso haddii ay ka dambayso marxalad aan u adeegayn waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey, wixii la soo maray waxba kama jiraan. Sidaas darteed waxaan rabnaa aan ku celinayaa xukunka sida loo wax u wareegayaan ama sida aad samaynaysaa ma kugu habboon tahay mase kuguma habboona, ma saxbaa mase waa qalad, xagga iska dhig. Waxaan mar walba la rabaa inaadan isku dhejin ee aad ka fiiriso wixii lasoo dhisay iyo wixii lasoo dhaqay. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejin hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo, midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xalliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa. Ninkii dhinacii odatinimada ka cosaysana ama diidana, hadda aniga insha Allahu tacaala Soomaaliya waa dhegeysanaysaa inaan arrin aan daacad ka ahaye, waa tilmaami doonaa, waana soo fujinayna haddii la yidhahdo. Marka dhinacyada hadda muranka iyo khilaafaadku ka jirana inaan dib u noqonno iyo in wax naga xumaadaan aqbali mayne, ha u diyaar garoobeen inay hawshu si nabada ku soconayso haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa Inaan halkan ka caddeeyo safarkii aan soo maray iyo geeddi socodkii iyo caqabadihii aan wajahnay iyo waayo-aragnimadaan ka dhaxalnay, dadka reer Galmudug iyo Soomaaliba maalin kale aan la wadaagi doonaa oo aan caawa ahayn hadii la yidhahdo, si ay uga faa'idaystaan jiilka maanta jooga iyo kan berri, insha Allahu tacaala. Galmudugna inta hadda hawshu soo dhammaato oo sii hogaaminaya markaan wareejiyo halkaa uga tegi mayee, oday geed fadhiya oo weliba Galmudug jooga oo ka ilaaliya waxaa nafteeda u diiday ka ilaaliyaa noqonaya haddii laa yidhahdo. Cid kastoo timaadana waa garab istaagaya, waana la shaqaynaya. Hadday qaldan tahana gacantaan ka qabanaya, insha Allah. Waxaa noo ballana horumarkii Soomaaliya o dhan ay og tahay Galmudug ay gaartay, meeshii ay soo gaartay inaanan cidna laga aqbalin, shacabkuna ay reer Galmudug gacmaha isqabsadaan, horena loo socdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo shacabkii reer Galmudug, dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba, dadkii xariirta ahaa ee xulka ahaa ee marxaladdii adkayd iyo xaaladihii lasoo maray sida ay uga soo gudbeen, siday noola shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, sidaan gacmaha isu qabsannay. Meel aad joogtaanba reer Galmudug waan ku ammaanaya, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Waa sii wada soconaynaa, waa sii wada jiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markii aan idhi haddaan soo gacan banaada xaggaan u socdaa nabadda iyo wadajirka iyo xalkaan ugu socdaahe, dadka qaar yaan wadnuu sii xanuuno inaan hadda hawshii durba u istaagayo yaa loo malayn. Hadda odayeyn baan u socdaahe, hadda nin ayaantan dhog ma riixi doone, xoogaa sii yaa saas iga dareensanin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan isu kaashanno midnimadeenna.